Hadle Somaliland iyo Soomaaliya, Muqdisho, Hargeysa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi ay furaan, kadibna waxa weeye arrintaasi la mariyo waxa weeye wadooyinkii ay mari jireen ama dowladuhu isku aqoonsan jireen, laakiin Somaliland si toosa ay uga noqoto heshiiskii ama isafgaradkii ay la gashay dowladda Etoobiya. Arrintaasi Madaxweyne Biixi ganafka ayuu ku dhuftay, waanu diiday inuu safar ku tago, maxaan ku rahda, magaalada Qaahira marsii horreysay maalmihii uu Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi joogay. Waan isku dayey, imay suuro gelin qolooyinkeenii xagga wasaaradda arrimaha dibadda, wafdigaasi UK, inkastoo og yihiin xogta iyo xaqiiqda arrimaha ay la socdaan, laakiin so far waxaan anu kalsooni ku qabaa waanay soo bixi doontaa inaysan Somaliland ogolaan doonin ama aanay yeeli doonin inay wadahadal dambe la furto Soomaaliya oo ay markaasi uga noqonayso waxa weye heshiiskii ay Somaliland iyo Etoobiya la gashay. Taa dhinaca kale marka laga eego, labadii Hargeysa, Addis Ababa ama labadii dhinac ee xukuumadood haddeer waxaabay isku diyaarinayaan in arrintii ay fuliyaan oo meel laga qabta arrintaasi aanay lahayn. Taas taa weeye. Waynu eegi doonaa waxa ka soo baxa, isha ayaynu ku hayn doonaa. Waxaan ka codsanaya dhammaantiin inaad soo dhawaataan. Nimankii asxaabtahayd ee halkaa ku jira doorasho ayay ka hadlayaan. Waxaan filayaa doorashada waqtigeedu inuu iyadoo iska dhammaaday oon haddeer wax doorasho dalka ka dhacaysa aanay jirin. Idaacadda hore ayay idinla hadashay, iyadoo waxa weeye commissionku aanu hadal baa idinla hadlay sanadkan inaysan doorasho dhacaynin. Waxaa idaacaddu markale idinku celinaysaa in dalka amnigiisii waxa weeye dowladdu u tafaxaydatay oo waxa weeye haddeer waxaa loo jihaystay ay tahay in dalka la difaaco, laakiin dooda doorashadu aanay ahayd haddeer mid miiska inoo saaran. Ee waxa miiska saaran ay tahay oo aynu eegaynaa oo aynu falanqaynaynaa diidmada xukuumadda Madaxweyne Biixi ay diideen soo jeedintii madaxweynaha dalka Masar Siisi iyo soo jeedintan cusub ee ah in markaas waxa weeye Somaliland la aqoonsan doono, laakiin ay iyagu ka noqdaan in ay u ogolaadaan Itoobiyaanku inay cagaha soo geliyaan baddaas. Arrimaha aynu eegaynaa arrimaha weeye. Salaamu calaykum, soo dhow.
War arago, may maqashaa?
Waan ku maqlaya, soo dhow.
Waan ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo ilaacadda iyo daawadayaashaba waan salaamayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijka ka qayb qaato, inkastoo anigu waxaa kaloo dhami imanka aanay ma garanaysaa waktigoodu iska tahay in doorashada lagu maaweelinayo, laakiin waan kaala qayb qaadanaya haddana. Bal su-aalahay weydii.
Seed u aragtaa diidmada Madaxweyne Biixi inuu ka noqdo heshiiskii iyo soo jeedinta dowladahaasi iyagoo iskarabsanaya, Gadar, Masar iyo sidoo kale waxa weeye Turkidu, waxa weeye arrintii heshiiska ahayd, maadaama Etoobiya laga quustay, suuragal miyay tahay in Madaxweyne Biixi uu qaato soo jeedinta ka imanaysa dowladahaasi ee ah in 60kii sidii la ahaa wadahadal rasmiga loo furo, dabeetana waxa weeye Soomaaliya iyadoo aqoonsato, damaanadna Somaliland la siiyo? Ma yeeli doonaa bay kula tahay Muuse Bixi, mise wuxuu mari doonaa waddadii ay maray Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu?
Madaxweyne Biixi waa madaxweynahayagii, wax kastoo wanaaga qarankana wadana, dalkana wadana waa ku garab taagannahay, waana taageeraynaa. Wixii kale ma garanaysaa iska dee mala awalana waxba waqti dee ku lumi mayno. Marka intaasaan kusoo gaabiyey.
Etoobiya Somalilandna hore ayay Turkida waxa weeye ay uga biyadiideen. Qolooyinka Gadariyiintu mar hore arrintaasi way isku dayeen. Haddeer dowladda UK oo aad adiga laftaadu degan tahay ayaa wadda dadaalkaas in waxa weeye la biday inay Somaliland kalsooni ku qabto. Ma laga yaabaa dowladda UK inay isu keeni karto wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland, mise suuragelaysaa in heshiiskan xukuumadda Somaliland ay ka noqon karto, mise waxay mari doontaa waddadii Etoobiya martay? Mar kale aan kugu celiyay.
Iyo imika waktigan xaadirkaa doorashadii waxaa ka hadhay wax 90 cisho ka yar. Markaa wax dowladdeenu ma garanaysaa, xataa constitutionkeenu ma qaba inay dhilal amba kontaragyo noocaas ay geli karto. Inay wadahadalku way sii bilaabi kartaa, waa sax weeyaan, dowladaha dambaa dhamaystiri kara, laakiin iyadu waxa maaragtay ay dhamaystiri kartaa ma jiro, waayo waktiga haysataaba ayaaba ma garanaysaa adarka turkilagiyey. Waxa weeye markaa u malaymaayo hadday ay bilowdana waxa ma garanaysaa wakti badan ay ku luminayso, waayo waktiba ma haysato. Marka dowladda dambe soo socotee muxuu xisbiga Wadani ka dhalan doonta inuu daynaynaa inay waxaas inoo qabato howlahaad sheegayso, laakiin dowladdani dee waktiba ma haysataba waxa ay ku qabataniyo.
Dowladda iyo diblomaasiyadda maxaa isku xidhay? Diblomaasiyaddu waa mid caalamiya. Diblomaasiyaddu isma bedesho, xukuumadaha isbedela.
Maxaa isku xidhay doorasho iyo ictiraafka Somaliland iyo diblomaasiyadda gobolka ee socda? Maxaa isku xidhay?
Waa kuu sheegay, way sii bilaabi kartaa, laakiin wax dee dhamaystir iyo wax magaranaysa inay ka midha dhalin kartaa midna ma jiro, waqti ma haysto, laakiin way sii bilaabi kartaa. Wixii wanaagsan ay sii bilowdana horaan u sheeg, waxaan ku garab taaganahay, laakiin ma jirto dowladdana waxay intay bilowda ay dhamaystiri karta, waqtiba uma haysataba. Hadalka inaad fahamtaa wanaagsan.
Waay, doorashada lafteedii dood baa ka taagan, laakiin oo waa ogtihiin baan filayaa in haddii daanay idinka dhiganeen halkii hore. Waay, sidaa igu yara jirta. Soo dhawow qaybta shaashadda.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waay, sii daa aragtidaada adigu.
Waxaan malaynayaa anigu halkaa qoraal baan kuugu soo qoro, waxa weeyaan jahwareerintaad jeedinaysa dadkeed ka jeedinaysa indhaha doorashada. Annaka doorasho waxaan haynay nama marayso. Siday Masar iyo Etoobiya isugu muuqdaan ayaa Kulmiye Wadanina isugu muuqdaan. Marka annaga Masar iyo Etoobiya nagu dul loolamaya hanoo sheegin warkooda, iska dhig. Doorashaynu u baahannahay dalkan badbaadisa. Wadani iyo Kulmiye waxay u baahan yihiin doorasho dadkan iyo dalkan midaysa.
Doorasho waana dhici jirta, waana dhici doontaa. Doorashadiina dood baa ka taagan. Doorashada waxa weeye xukuumad baa jirta, commission baa jira, dalka nabadgelyadiisa iyo dhaqaalihiisaa la eegayaa. Waxa weeye halkay maraysana haddaad doorasho doonaysaan inaad tagtaan miyaan ahayn xafiisyada iyo meelaha shaqadu ka socoto? Halkan dood baa ka socota, arrimaha gobolkaynu kaga hadlaynaa. Doorashada waqtigeeda marka ay timaaday wax bislaadaan baynu ka doodi doonaa. Maxaa keenay aad mar walba tuna tasbiix ka dhigataan doorasho?
Waxa keenay waxa weeyaan biciidkan dili doono sumalku dhami doono subagiisa dhan dhami maayo. Waxaynu isku haynaa waxa weeyaan mabaynu gaadhin waqtiga dalalka geeska iyo saadaasha iyo geeska iyo ka hadli karta. Horta gudahaaga ka hadal, gudahaaga dhinac u jeedi, aynu dhan wada jeedsano. Inagoo kala jeedno waxbaba ma qaban kartid baaban ku leeyahay. Saadaal lama qaban kartid, waxna kama sheegi kartid.
Haddeer xukuumad baa dhisan, mandate haysataa, doorashooyinkuna waqtigeeda ay iman doonaan. Waxaynu ka wada hadlaynaa waa aqoonsigii Somaliland, waxaynu ka wada hadlaynaa waa heshiisyada gobolka oo innagayna saameynaya istiraatiiji ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan. Maxaa isaga dhiga marinaysaan doodaha jira iyo dadaalada socda ee gobolka oo dhan ka socda ee dowladaha waaweyn ku jira ee arrintiina arrin loo kala ka dhigay haddii arrin wadani aad tihiin?
Annagu waxaan leenahay arrintaa localka ah oo la xaliyo ayuunbaa lagu gaadhaa arrinta internationalka. Markaad localka xaliso ayaad internationalka u gudbi kartaa. Sidaa daraaddeed haddaad dalkan iyo dadkan rajo ka leedihiin, doorashadii 90 habeen wax ka yar oo toddobiis, waxaan umalaynaya inay 83 habeenba tahay, 83-kaa habeenee kuu hadhay dalkan doorasho ka qabo, dadkiisu ha midoobo. Ciddii guula haddaad guulaysatay xitaa waa kuu hambalyaynayna, anaa caawa kuu cadaynaya. Laakiin haddii lagaa guulaysto dalkan isagoo nabad qaba oo inta yareed halkan keentay weliba xadkiisii soo rartay.
Doorashada iyo u xil saaran.
Doorashadaasunba annakana marayso. Wax allo waxaan kalaad ka sheekaynaysaa dhegaha iyagu ma maqlayaan.
Doorashada iyo u xil saaran marka yay tahay shaqadooda?
Doorashadu commissionka u xilsaaran, fulinteedana xukuumadda u xilsaaran.
Commissionku waxay idiin sheegeen in 4ta cisho ugu horreeya August ay eegi doonaan oy tijaabin doonaan qalabkii indhaha lagu gelayay. Bishu maanta mise maraysaa?
Wallahi qalabkaa iyo arrimahaas iyo warkaasoo kaloo dhan, war annaga doorasho way qabsoomaysaa oo keliyaana maraysaa.
Si majuura inuu wada hadalno. Commissionkii shaqada gacanta ku hayay waxay ku yidhaahdeen 4 dayska August ugu horreeya baanu tijaabinaynaa qalabkii. Ilaa haddana ma ka haysaa?
Tani dhismaa bay ku jiraan oo anu halkaa waaban galabtaaban soo maray. Raggaa dhismaha ku jira waxbaba odhan mayna, Ilaahay alla qabtaan leenahay. Laakiin dalka jadwalkii doorashada ayay geliyeen, xaalad doorashaa lagu jiraa. Xukuumadan talana faraha uguma jirto, heshiisna faraha uguma jiro. Dalkana xaalad doorasho ku jiraayo, doorashadaa uun qabo, si nabadgelyalana u qabo.
Halkeed soo martay la dhisayey?
Wallahi nin commissionkii doorashooyinka qaranka dhismo xoog badan baa ka socda, maasha Allah, Ilaahay alla qabtee.
Markaa ma guriga markaa ma gurigaa la dhisaya doorasho laydinku qabanaya marka?
Maaragtay Xaruntoodii guud waa agde, waanu soo indhaindhaynaynay ila inaan adeer albaabkii baan taaganay. Marka annagu aan na jihaynino, annaga Radio Rwanda nama jihayn karto.
Markaa inkaar baabad haysta, maalin walba waxaa taagan tira baabka commissionka, markaa isagoo xidhan oo la dhisaya baa arag.
Albaabkii baanu Waaban soo hormarnaayo, xadhig laga sameynayay oo la hormariyey oo fiber opticana waan hormarnayo, sida loo sameynayay iyo laxajeclada iyo maaragtay laamidaa la burburinayay iyo waxaasoo dhan wayna damqayaano. War balniyo sidaa ka daayo, saa u qodo oo war anagoo aqalkii weynaa baanu ku meeraysanayna, halkaasaan taagannahay. Doorasho waxaan hayna nama marayso, aqalkaasoonu galno waxaan hayna kuma miyirsanayno. Marka haddaad wax kale nagu jihaynayso Radio Rwanda.
Adoo Hargeysaad joogtaa, waan u dhiibaya ninka kale odagan. Waaye, adoo Hargeysaad joogtaa, waxaa tiri waxaan soo maray xaruntii commissionka. Hadalkaaga waxaa ka muuqatay inay xidhnayd oo dhisma ka socdo. Soo sidaa ma hadalkaaga?
Khayr Allah, Khayr Allah siiya walaal, way shaqaynayaan, waanay dhismana uu ka socdaa, way shaqaysanayaan, waa niman dadaalaya nimankaa yaryar, aad iyo aad Allaha ku asturo.
Meesha duca maahay, su-aal baan ku weydiinaya. Hadduu Ilaahay asturiya, hadduu qaawinayo, shaqada Ilaahay waa loo diray. Waxaan ku weydiiyey.
Ducadu waa muhiim, si miyir qabtayna wada hadlayna, jihaynta ka
laga dabagey. Meesha maxaa ka socda horta? Waad tiri albaabkaan taagtaaganay, maxaa la dhisaya? Halkee la dhisaya marka?
Wallahi meeshaas way qurux badnayd, waa la qurxinayay, fanishin baa ka socday, qurxin baa ka socotay, dhismaa ka socdo, hoola lagu kordhinayo, hawl dhan baa ka socotay ilaa la qabtay. Marka waxaan leenahay doorashay u diyaar garoobayaan, dalkiiyo dadkaba doorashay u diyaarinayaan, waana si miyir qabtana diyaar way u yihiin. Adigu ha carqaladaynino Radio Rwanda iyo waxaana dabada ku wadatay kuu soo diray, ha jihaynin dadkii adeerow. Safarkaaga, socodkaaga, waxaan oo dhan waan kugu taageerayna, anaga kusoo dhaweynay, sharaf iyo gobonimo kugu soo dhaweynay. Marka dalkiiyo dadkuba si miyir qabta doorasho unbay maqlayaan, dhagaha iyagu doorasho waxaan ahayn ma maqlayaan.
Shacbiga reer Somaliland waxay maqlayaan aqoonsi, waxay maqlayaan arrimaha gobolka ka socda.
Jihayn weeyaan, adigu ha jihaynin.
Ma ii kaa jihayn maayo.
War aqoonsigan iyo waxaan ku meeraysanay 83 habeen, 7 sanaa lagugu aqoonsan waayo, 87 habeen cidina waxba kuguma falayse. Annaka hana jihaynin sidii ciyaalkii, doorashaanu diyaar une, doorashada qabo.
Doorashada horta soo weydiiye Musii haystay, muxuu ahaa commissionka haystay, kaa soo weydiiyey dee idaacaddaa soo weydiinay.
Annagu Taasun baanu diyaar u nahay oo waxaan leenahay adigu doorashada qabo, jihayntana naga daa. Radio Rwanda ismiyiri, doorasho ka hadal, doorashadu way qabsoomaysaa iyo saasay u qabsoomaysaa, intaasuu nadha annaga.
Doorashadii way qabsoomaysaa, 13-ka Nofembar bay dhacaysaa. Cabdiraxmaan Cirro madaxweynuhu noqonayaa, waa wada tijaaraysaan, dhiisha foqorkaa tuuraysaan. Dalku waa nabad. Ma cafid baa maday mise xumad jebinta ma qaadat?
Balag dareenkaygii oo dhan siduu kuugu soo jeestay idaacaddaadii xitaa iminkaanu inaan ku hambaliyaynaanu dirqi farahayaga gacanta ku haynaa, bal ka waran.
Wuu dhididay, wuu dhididay, Ilaahay marka waaye saa igu jir.
Waxaan intaa ahaynoo maraysaa ma jirto inaada.
Sidaa ugu jir waaye. Waar bal ku soco, adna ma dhidid. Doorashada dalka way dhacay, doorashadu way dhacaysaa 13-ka Noofembar. Ku soco.
Aragoero adiga hore waxaa dub loo dhigayaa baasha iyaynu bulshada iyaynu samaynin, meel wanaagsan bay noo maraysaa. Waxa weeye waktigaa inoogu cayiman tahay iyaynu ka warsugaynaa. Wax waloo dhamme way soo dhammaadeen. Waxyaabahan aad ka sheekaynaysa iyo ma garanaysaa waxaan oo dhan iyo ictiraafkan iyo waxani waa iska shimbirayo heeso, waynu iska fahansannahay. Dee dowladda waxa weeye dhowr iyo siddeetankaa cisho waad ogtahay in aan waxba lagu qaban karin. Waxaa 5 7 sannadood oo xilka ay fadhiyeen ay ku qaban kari waayeen inaanay dhowr iyo siddeetan madaxweyne aanay ma garanaysaa in lagu qaban karin, awoodoodina lahayn, kartidoodiina lahayn. Maanta campaignkiibaabay marayaan waa kaad Musabixi waabuu campaign garaynaya, waad aragtaaba nin campaign garaynaya. Xagga dee loo jeestay waa doorasha weeyaan. Marka imika shacabka reer Somaliland waxaa qura u dhegtaagayaan runtii ma garanaysaa ee ah inay wada ay si guula ugu dhammaato waa waddanka gudihiisa inay doorasho wanaagsan oo ma garanaysaa waa free and fair election ay inoo dhacdo. Kadibna dowladda soo baxday halkaa ka dhalataa ee mandate-ka dadka haysataa waxyaabihii dowladda hore ay ka gaabisay muddadaa dheere ma garanaysaa ee meesha fadhiday ay ka hawl gasho, amba iyaduba ha soo noqoto amba mid kaleba dee ha dhalatee, laakiin u malay maayo waxaynu hore uga weynay hadday xataa soo noqda inay noo qabanayaan, laakiin dowlad cusub baynu kula rajaynayo. Waxaynu kaga tusaale qaadanaynaa Soomaalida hadiyo jeer waynu iska naqaanaa, waxa weeye new face bay jecel yihiin. Qofku markuu teera mar soo qabto mar labaad ma soo noqdo, oo taariikhda hadda Somaliland markaynu eegno. Marka waxaa qure maanta Muuse Biixi bariga u marayaana waa macasalaameyn dadkiisa doonaya inuu sii macasalaameeyo, oo waxa weeye dadkiisa waa safarkii ugu dambeeyey dadkiisa siyaarkiyeen. Marka campaign ma odhan karna, waa macasalaameyn. Marka dowladda ayaynu waxaad sheegayso dhan ka sugaynaa, amba ictiraaf ha noqoto, amba ma garanaysaa waxyaabaha la isku haye gobolka ka jira ha noqoto, waxaasoo dhan dowlad wakti ku filan haysata marka la doorto oo waxa weeye si dhaba dalkan u matesha waktigeeda ma garanaysaa marka la doorto kadibna intaa howlaha dee ku qabata ayaynu ka sugaynaa. Laakiin dowladdan maanta imaka waktigan yara intaa leegayamahaasi waa dhanyihin, inta qura ee maanta la gudboon ee ma garanaysaa ee laga sugaya waa doorashada, si ma garanaysaa ammaankeeda iyo sidii ma garanaysaa dhammaanba ay u dhici lahayd. Waxyaabaha maaragtay doorashada uun ku xeeran ee dee xawaashida waa inta qura ee maanta laga sugaya dalka, waa intaa weeyaan. Wax kale oo malay maayo maanta ay noo qabanaysaanba laga sugaya ma jiro, waayo timeba ma haysataba. Waa markaynu runta iyo reality-ga ka hadalno, doorasho dib u dhacaysaana ma jirtaan weerarow, waxaase way soo dhammaadeen.
Maanta waxa weeye waa 13-ka November bay doorashadu inoo qabanaysaa. Kii ogina waa og yahay, kii kalena dee ma garanaysaa, waxaa la yidhi wan weyni ilaa la gowraco intiisa cirka ma arkaane. Dee markay doorashadu inoo dhacdo buu arki doonaa. Khayr baynu rajaynaynaa fara badan iyo ma garanaysaa Wadankan haddii la yidhaahdo ka dhalan doonta oo ma garanaysaa dadka had iyo jeer ma garanaysaa.
Hadday waay ii kaadi. Waa bal barnaamijka laga sheergaray kuwii doorashada doonaya.
Ictiraaf ugu weeyey.
Waa bal kuwii doorashada doonayo sheergaray.
Dhaqaalo ugu horeeyo, waxyaabaha wax si dhaba wax uga qabata ayaynu rajaynayna inoo timaado, ka timaado xusbiga Wadani haddii la yidhaahdo.
Doorashadu hadday farsamo ahaan dib u dhacdo, maxaa dhacaya?
Maxaa tiri Aguero? Codkaaga saqabanaya.
Doorashadu farsamo ahaan hadday dib u dhacdo, maxaa dhacaya?
Dee mama dhici kartaba, ma dhici kartaba. Farsamo ahaan waa wax laga soo taxadiray weeyaan oo ma garanaysaa intaasoo goor dib u dhacday, intaasoo goor dib u dhacday. Marka amniga waddanka iyo dadkaaba ku xidhan ba inaynay mar dambe dib inooga dhicin. Marka waa wax hore looga soo taxadiray.
War adduunyada waxaan dhicin ma jirta, adigaagana hadlaya wadna ku istaagi karaa. Hadday farsamo ahaan dib u dhacdo, maxaa dhacaya? Dalkaa rugumanaya, yaa dagaalamaya?
Wax weyn oo masiiba Ilaahay baynu ka magan gallay. Taa ma saadaalin karno. Taa aad sheegaysa waa wax waa habaar oo kale unbay u eeg tahay. Marka taana Ilaahay baynu ka magan gallay dee maaragtay inay wax noocaas oo kale doorashada dib inooga dhacaan ay nagu dhacaan, laakiin maaragtay waa rajayn maynaba dee waxaasoo kale in ay nagu timaadaba.
Ma dagaal Adduunyada negative iyo positive waa jira. Hadday dib u dhacdo baan ku uri, farsamo ahaan maxaa dhacaya? Ma dagaalkii sidhiga dhacaya?
Iniyow hadday naga dhaqeynada hore, iniyow su-aasha waad igu soo celcelisay, laakiin arag weeraro ma rajaynayo inay dib u dhici doonto farsamadeedii. Waxaan waxaad dhaqaynaysaa.
Sidhigii buu sitaay daade waar inanku marka war markaa sidhigi war markaa sidhigii soo hadal qaado, waa kaa kiira adeerku waa sidhigii soo qaatay, dagaalkii sidhiga dhacay uu ku markhaati furay kusoo.
Waa sirigii u eegay, soo ma arag?
Sidhigii buu soo qaatay, waan arkay. Ku soco.
Markaasaad la buufinaysaa oo qolada reer Wadanima dhiigga ku wada kiciyaysa, ilaa ciyaalkii baa qaylinaya markaa dharka usoo fadhiisata abtii, ma ogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaa kuriba dagaalkii sidhigaa dhacay waa kaa bilaabay, mudaharaadkii isagaa sii bilaabay. Wuu ogiyey inanka adeerku in doorashadii dhacay, wuu kuu sheegay, ku soco.
Marka araggeero saas aan usoo noqnay, waxa weeye waynu ka taxadirnay inaanay maaragtay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad toona dib inooga dhicin, ila intaasoo goor horey u dhacday. Marka waa conclusionkii imaka weeyaan. Marka waa dee mar haddii jadwalkiiba timetablekiiba lasoo saaray, waxay la tahay oo madaxweyne seexay, dee meel laga noqdaaba ma jirto. Ma maqashay nin qoyani biyo iskama dhowro? Maamaasoo arag meelaha hadaa wax ku socda inay yidhahdeen hebelow meelaan ka noqdaa ma jirto, mid reexamar oo xeeradaha salka u fadhiyaa midna ma maqashay meelaha dul wax lasoo dul saaro? Waa salkayna uma kuu fadhina, arag weerarow.
Waay, sidaa igu yara jir waay. War bal isla su-aashaada aan ku weydiiyey, haddii doorashada farsamo ahaan dib u dhacdo, maxaa dhacaya?
Niyow, haddii horta doorashadu markay ka timaado komishinkii doorashooyinka qaranka oo yidhaahdaan annaga farsamo ahaan nooma qabsoomayso, mise marka dabada laga riixaye adiga iyo intaanu urinayna ee aanu ka urinayna daaha dabadiisa ka wadaan, haddii komishinka doorashooyinka qaranka habeen ku qaban.